الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون.
Waa koox haween ah oo ku jira subac. Waa jaar isugu yimid inay Qur-aanka isbaraan markii ay fursadda u saamixi weysay dugsiyada. Qaar ka mid ah ayaa dadaalka dib u xifdiyey Qur-aanka, sidaas darteed waxa ay wada qaybsanayaan farxadda iyo hambalyada guushooda. Sacdiye Maxamed Xuseen oo ah hooyada leh hoygan ay isugu yimaadeen ayaa hirgelisay fikraddan kulmisay haweenkan dariska ah.
Alxamdulilah, Ilaahayna diris fiican oo ila garab galo oo isiiyey oo wax isla barano, wax isla fahano. Inkastoo dadka qaarkiis ay dhahayeen guri wax laguma baro karo ay aaminsanaayeen, laakiin hadda alxamdulilah waa ka guul helnay in guri wax lagu baro karna waa ogaanay, dad badanna waa ogaadeen. Annaga dhexdeenana hadda waa isbarnaa. Macalimadda guriga noogu imaanaysa markay naga tagtay wixii ka dambeeyay annagaa isbarna. Hadda alxamdulilah waa isla wadnaa aniga iyo gabdhahaas oo dariska nahay. Oo afarta da oo hore horta Qur-aan ma baran jirin, labada da oo dambe Qur-aan baranayay. Mid walbana markaan dhalayay anoo dugsigii markaas ka baxay ee fooshii qabanaysay, xaamila ahay, walaca ahay, weligay ugama baaqanin. Xitaa markii oo aan umulo, intaa umusha ka dhaqanayo ma sugi kari, dugsigiyaan rabaa inaan aado oo wax barto. Intaas waxaan diidaa inaan habsaamo. Marka alxamdulilah, waxa oo iisii suurtageliya waxaa waaye guriga markaa dugsiga ku baranaysid, canugii umulaha kor ku heysana, cashirkaagana waa wadanay.
Guul walba oo la gaaro waxaa loo soo maraa caqabado. Sacdiyo ha inoo sheegto dhibkii ay kasoo martay inay isku keento dumarka jaarkeeda ah si ay u kala faa'iidaystaan ugana faa'iideeyaan caruurtooda.
Dad badanaa jiro oo aan dhahay gurigaan wax ku baranaynaa oo aaminsaneen oo diiday in guriga wax lagu baranayo. Waxaa kamid ah gabadhan saaxiibteeyaaba kow ka ah oo markii soo degaysa diidaneed in oo guriga wax lagu baranayo aaminsaneen, aan aniga ku guubaabiyey oo aan dhahay nabaroobey, ee haddana la dhacda, maasha Allah, ee dhahda wallaahi ma aaminsanin Sacdiyo in guri wax lagu baranayo, haddana ay aad ula dhacsan tahay, ilmaheedina ay ka aragto waxbarashadooda. Ilmaheeda iyo ilmahaygana waxay iskula bartaan hal qol oo aan u baneeyey oo aan ka doorbiday qolkaas anaa wax kasta dhiga karo, haddina waxaan ka doorbiday inay ilmaha wax iigu bartaan, aan u baneeyey waxbarashadaas oo dariskana igala faa'iidaystaan aan rabay, wayna igala faa'iidaystaan, maasha Allah, khayr Allah siiyo. Marka dad badanaa diiday, laakiin hadda alxamdulilah.
Bilowgii kamira dhalinta howshan aragtiyo kala duwan ayay ka haysteen. Fardowse Cabdiraxmaan oo ka mid ah kooxdan dumarka ah ayay aragtideeda isbedeshay, haddana waxay ka mid tahay macalimiinta kooxdan haweenka ah.
Waxaan ka mid ahay gabdhahan oo Qur-aanka baranaya ayaa maclimad u ahay oo Qur-aanka ka saxaa. Alxamdulilah, marka gurigaa soo degaya waxaa aaminsanaa inaan guri wax lagu baran karin. Oo maalintaas soo degay gabdhahan waxaa weydiiyey meel aan Qur-aanka ilmihii iyo anigaba aan ka baran karno. Sacdiye waxay ii sheegtay inay guriga ayaga wax ku bartaan oo ay igu dhiirigelisay inaan ayaga la barto. Markaas waxay go-aankayga ahaa inaan guri wax lagu baran karin oo aaminsanaa guri inaa dad isku tago dumar ah inay wax baran karin oo sheeko iyo wax lagu mashquulaayo. Marka alxamdulilah, waxay aad iyo aad iigu dhiirigelisay aniga iyo ciyaalkaygaba inaan guriga wax ku baran karno.
Fardowse dhiiranida cajiibka oo ay la timid mudanna in lagu daydo waa iyada oo kooxdan kusoo dartay gabadha ka caawisa gurigeeda. Markii ay qayb ka mid ah Qur-aanka qaybtayna guddoonsiisay dahab ay uga dhigtay abaalgud.
Alxamdulilah, intii aan ku guda jirnay Qur-aanka barashadiisa waxaa la ii keenay gabar yaroo guriga iga saacideyso. Gabadhiyaa waxaa ku dhiirigeliyay inay ardaydan ka mid noqotay ee Qur-aanka kalaamka Ilaahay barato. Alxamdulilah, ayadana way iga qaadatay Qur-aanka, hadda waa isla baranaa. Alxamdulilah, 5 jus ayay xifdisan tahay. Oo maalintii aan ka dhageystay xafladda waxaan ku guddoonsiiyey dahab, oo maadaama iyada Qur-aanka ay baratay, kalaamka Ilaahay ay xifdisan tahay, inaan hadiyad uga dhigo. Maasha Allah, hooyooyin kalena waxaa ku dhiirigelinaya ilmahooda iyo gabadha caawinaysa inay si isku si uga fikiraan, ay Qur-aanka Ilaahay baraan, ayagana bartaan. Maasha Allah, haddana waxaan ku dhiirigeliyaa inay Qur-aanka halkaas uga harin. Haddii ay dhammaysto ay xifdisana, insha Allah hadiyad tan ka weyn aan siin doono.
Sacdiye Maxamed oo isku maaraysa howlaha guriga iyo taxfiidka Qur-aanka waxay nala wadaagaysaa sida ay ugu suurto gashay.
Subaxii ciyaalka markaa dugsigu u diro aan kitaabka qabsadaa oo dugsigooda ay galaan cashirada subaca, xitaa tafsiir aan taleefonka ka barto waa ka baxaa, waxaasoo dhan aan ka faa'iidaystaa. 5 saac markii la gaaro qada kariska, qadadii aan soo boobsiinaa. Qadada markaan kariyo oo duhurka dukado, Waqtigii oo dugsiga aan geli lahaayaba la gaaraabo, 9 saac dugsigaan galaa. Markaas subiciyaan galnaa, cashiraan ka baxnaa. Alxamdulilaah, galabkiyaa waxaan akhrisan rabna oo akhrisanaa.
Waa koox haween ah oo u muuqda inay ka dhabaynayaan mid ka mid ah xuquuqaha uu darisku isku leeyahay, waana tusaale wanaagsan oo ku dayasho mudan.